Ogsoonadeen baryahan in hawl badan in dhex martay nimankii Soomaaliya. Dagaalkaa kolley waa ka filayna, waana ka fili doonaa nimankaa haddaan caqliga Ilaahay ku soo celin, laakiin ka gudaheena maan filayn. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan maalintuu Finland ka soo ambabaxaayey, hadalladii uu yidhi runtii waa ku diirsaday oo waxaan islahaa odaygii waa kaa tuutaha soo xidhee dagaalka yaa siduu Somaliland u difaaci lahaa heeganka u soo galay. Lakiin waxaad mooddaa Cabdiraxmaan inaan wax badan u kordhay. Golaha wakiilada iyo hawshii uu ka han jiray waynu ogeyn, xeerarkii iyo wixii digada noqday ee la burburiyey ilaa maanta diifteediinu hayse waa ogeyn. Guddoomiyuu muddo dheer ka ahaa qolada Kulmiyo waabay la dadaashay ilaa xisbigii, isagoo guddoomiye xisbiga ka ah, muxuu ahaa, golaha ka ah, oo aan jaanis u lahayn inaanu ninku haddii uu muxuu ahaayey xisbi samaysto inuu ka baxo golaha oo uu xisbigiisa ka howlgalo. Inta sanadoodu guddoomiya sii hawa awgeeda melihii waxbaa loo qabtay. Waxaan se u jeedaa ragaadinta golaha kow buu ka ahaa. Tagaale ka daran waxa weeye, runtii markii uu yimid xaggaana ka soo hadlay, ay isla qaateen saddexdii xisbi in doorashadii la galo, wax lagu diirsaday ahayd. Daraad buu hadlay Khamiistii. Waxaynu eegeynay hadalladii ka soo yeedhayey Puntland ay gaadhsiiyeen ilaa haddaa ciidamadii xoreynaya waanu diyaarinay Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo wixii ka horreeyey Farmaasho iyo tiimkiisu ay ku hadlayeen. Door buu ka qaadan halkaanu iska lahayn, halkuu hadalka gaadhsiiyo hoos ugu daadegay waa ogsoontii. Cabdiraxmaan maalinta hawli ka taagan tahay Somaliland wuu baxaa. 18 maalin 18 May maalinta marka ay soo gasho waan garanayaa, saddex dooray soo gashay, saddexdaba markay soo gelayso ka baxaa. Boorama isagoo ka hadlayana waa taageydeenoo wuxuu yihi 18 May dadka ma wada lahaa. Waxaan ka filayay inuu ka koro hawlahaa, laakiin wuxuu gaadhsiiyey heer ilaa ciidankii qaranka uu yidhaahdo wixii la yeelay maxaa looga hadlay. Ciidanka qaranku waa ka aynu ku fadhino, waa ka aynu ku hurudno, waa ka aynu ku degannahay. Ciidamada qaranka guud ahaanba madaxweynuhu hadduu soo hadal qaaday uu yidhi wax loo adkaysan kara maaha, inta dhacday iska daba dhacday waynu garanaynaa ee ciidan lagu laayay. Dee haddii dadkeenu ciidanka ugaadhsado, dee ciidanku jiri maayo. Hadday ummaddu ugaadhsato ciidankiioo darayskii sitaa, qarannimadii khatar bay ku jirtaa. In la difaaca waa waajib, Cabdiraxmaanna waajib bay ku ahayd. Waxaan islahaa maalintuu soo galay wuu dhaqaaqi oo hawshaa ka taagan muxuu ahaa Sanaag buu wax ka qaban. Halkanuu fadhiistayoo hadal buu bilaabay uu naqdiyaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa kuu tala, Cabdiraxmaanow. Kuma lihi reer ahaan baad muxuu aha iskugu tihiin Caare wax, laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay, farac isaga ka baxay inuu yahay siduu ugu damqanay ugu hadlaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa kaa saaran. Odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogtaa, haldoorkii halkaasuu joogaa. U tag arrintaa iyada ah dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen. Taasaa lagaaga baahan yahay. Waxaana lagaaga baahan yahay Faysal Cali Waraabe. Anu waan hambalyeeya had iyo goor markuu hadlaayo, ha dhaliila hadduu doonayo dowladda, laakiin waxaan ku hambalyeeyaa qarankuu had iyo goor garab taagan yahay. Marka dibadda cidi ka hadasho ama laga weeraro Ama wax laga yidhaahdo, kow buu ka yahay cidda hadasha. Waana ta looga baahan yahay mucaaradka xalaasha ah, waana ta looga baahan yahay muwaadinka wanaagsan. Dalkaaga u damqo oo dadkaaga u damqo, oo marka ay arrintu taagan tahay meel halis ahoo dibadda ah, gondahaaga ha eegin. Taasaananu kugu boorinayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay raganimo, waxaa lagaaga baahan yahay badheere, waxaa lagaaga baahan yahay ha eegin. Wuxuu yidhi ninkii jiray qodaxiye meelki meesheed war tu kalaabaa lagu fooraraya, tan ayaa filayay. Waxaanu kaa filaynay maanta inaad duulimaad qaato ood ka hadasho waxaa taagan, oo wixii muxuu ahaa ka baxayay miidiyahee laynagu lahaa aad ka jawaabto oo tidhaahdo adeer waa ka midaysana, yaadna moodaysa aan tidhaahdo ayaan kaa eegay. Laakiin kaamaanaan eegeyn inaad inta tay usoo xidhato isu soo taagto manasad adigoo aada u cad oo aad muxuu ahaaye Somaliland gudaheega dib ugu soo noqoto. Aad iyo aad baan uga xumahay habeenkii dhoweyd ereyadii kaa soo yeedhay iyo qaabkaad noogu soo labisatay, ya ead ugu soo labisatay xukuumadda iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa mahadsan tihiin. Warbaahinta waxaan leeyahay u hiiliya dee qarankiina. Marka halkaasay isu soo daba taageen madaxweyne ku-xigeen intii hadlaysay meeshaasee Puntland ka hadlaysay waa arkayseen wixii ay ku hadlayeen. Ha, waa la xoreynayaa, waa la qabanayaa, ciidankoogi baa la diyaar. Wixii ay ku hadlayeen waad arkayseen. Maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa bu ahaa ee odhan lahaa war yaad la hadlaysaa, yaadna moodaysaa, ee u jawaabi lahaa. Waa meelaha la eeganaya Cabdiraxmaan saan u filaayo ee la tirsanayo meelaha ka mid yahay. Aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir, magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka Bulsho. Wasiir, Dr. Ciro wuxuu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani in cafis loo fidiyo Caare. Adigu hadalkaaga waxaad ku darto, waxaad tiri waxaan u filaynaa inuu isaga qayb ka ama waxaad leedahay Caare Ciro ayaaba ka dambeeya hawshiisa, mise maxaa ku jaban haddii xukuumadda ha cafiso?
Maya, waa la iscafiyaa, ceeb maaha. Laakiin soo in laysu soo gaaro oo halkuu cafiska leeyahay shalay madaxweynaha way wada joogeen, soo inuu sheega maaha. Iyagoo wada joogo aanu taa sheegin inuu ku had muxuu ahaa meel kale isla soo taago ku hadla, inuu fariinta dibadda way sarki karaan, inuu talo lagu go'aamiyo oo miiska lasoo fadhiisto oo maalintii isaga fadhiyan yidhaahdo war ninka aynu sidaa iyo sidaa ka yeelo ayaynu eegeyn. Mambar buu soo fadhiistay oo ka sheegayaa ma xujaa markaa maxaynu ku sheegnaa? Dee malihii wuu la socdaa. Waxaan ka hadlayaa dee war qaabkaad u hadlaysaa waa farax kaa mid ah baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu cafis u fidiyey 19 maxbuus oo kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo shalay tole kaama baxay magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedkuna madaxweyne kulan la qaatay. Dowladda Seychelles way cambaaraysay oo waxay tiri arrin lagu heshiiyey maa waxay Somaliland samaysay. Ka xukuumad ahaan saad u aragtaa hadalka Seychelles?
Inamada innagaa laynoo keenayna waynu tababaro muxuu ahaa si wanaagsan baa loo dhaqan celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xeyrkeenu wuu siinayaa ciddii uu arko inay ka soo noqdeen wixii ay ku jireen inuu saamaxo. Marka innaga dee qola inoomay dhiibanoo dadka iyagu may lahayne, waxay ahaayeen dad reer Soomaali ah oo waxay doontaa ha ahaatee dee aynu jaar nahay. Marka de awood aynu leenahay inaynu sii dayno 8, 9 sano iyo 10 sano ay xidhnaayeen, daayarro way ahaayeen, intaana waa la tababarayo way degeen. Markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay.
Heshiiska Seychelles lala galayna?
Heshiiska Seychelles lala galay ilaa dharaarta u dambaysa haya muu hayn noo haya oo adduunka sidaasaynu isku ognahay buu hayn ilaa maalin heblaaye haya oo ilaa taariikhdaa haya kuma qora. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Sacaadad wasiir, su-aasha ugu dambeysa TV qaranka weydiinaya waxay tahay qaabkan iminka Cabdiraxmaan guddoomiyaha Wadani aada uga hadashay yahay qaab isu soo Somaliland ku keenaya ama wanaag ku keenaya?
Inaad idhahaa mushkiladdu waxay taagan tahay dee haddii dhaliisha waa wax dawa in la isdhaliilaa, talax taggu dee ma wanaagsana. Markuu qofku iyadoo oo cadow ku aada ishaysaan uu kuu soo hoos galo, waad ka jawaabaysaa qasab, yaana isu kaa raacin dee kan iyo kani. Ha, waxaad leedahay dee dadkaagaad u sheegaysaa kaagaad leedahay war adeer iga fadhiiso horta, alisii celiya kuwaasi waa intaa inta meesha taalla.